Halkani waa tuulada Kera oo dhacda waqooyi galbeed dalka Burkina Faso, waana goobta uu ku dhashay madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore, kaas oo ay dhalashadiisu ku beegneed bishii Maaj sanadkii 1988-dii. Ibrahim Traore ayaa waxbarashadiisa dugsiga hoose iyo dhexe ku dhigtay isla tuuladaas, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku soo qaatay gobolka Bobo Dioulasso ee dalka Burkina Faso. Jaamacaddiisii Traore ayaa shahaadada baajka ku qaatay cilmiga dhulka ee geologiga, waxaana markaasi kadib uu ku biiray kuliyadda ciidamada dalka Burkina Faso, isagoo tababarka kadib helay darajada hal xidig leh, wuxuuna sanadkii 2014-kii u dallacay darajada laba xidig leh, halka 2020-kii uu gaaray darajada dhamme ama kabtan, taas oo uu ku mutay sida uu uga soo dhalaalay dagaallo ay dowladda la gashay kooxaha argagixisada ee dalkaasi ka jira. Haddaba ninkan da'da yar sidee ayay ugu suura gashay afgembigii uu xukunka ku koray, maxaana soo dedejiyey inuu hanto quluubta shacabka dalkiisa? Sanadkii 2017-kii waxaa Burkina Faso soo gaaray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, maadaama wakhtigaasi Faransiiska ciidamadiisa ay joogeen dalka Burkina Faso, islamarkaana Faransiisku uu si dadban u maamulayay dhaqaalaha iyo siyaasadda dalkaasi. Macron waxa uu ka qayb galay munaasabad qalinjebin ah oo su-aalo lagu weydiinayay, waxaana ardayda ay badankood ka cabanayeen wakhtiga ay korontada joogto oo ah mid kooban, balse Macron ayaa si fudud ardayda ugu sheegay in jawaabta ama ka garaabidda cabashadooda laga rabo madaxweynaha Burkina Faso, xal u helidda walaacoodana aysan ahayn mas-uuliyad saaran isaga. Macron ayaa intaasi kadib ereyo qalafsan ku weeraray madaxweynihii Burkina Faso, taas oo ku qasabtay in madaxweynaha uu hoolka munaasabadda isaga baxo, inkastoo markii dambe uu dib u soo laabtay. Sida sharaf dilka ah ee uu ninka shisheeye ula hadlay madaxweynahooda ayaa aada uga caraysiisay shacabka Burkina Faso, waxaana dadka ay arrintaasi taabatay qayb ka ah 15 sargaal oo uu ku jiro Ibrahim Traore, kuwaas oo durbo isku yimid, dejiyena qorshe qarsoodi ah oo ay dalkooda ku badbaadinayaan. Qorshahaas oo muddo dheer jiitamayay ayaa hirgalay 5 sano kadib, bishii koowaad sanadkii 2022-ka, markaas oo ay sameeyeen afgembi ay horseed ka yihiin 15-kooda, kaas oo xukunka looga tuuray madaxweynihii Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore. 15-ka sargaal ee sameeyey afgembiga ayaa yeegleelay golo la magac baxay Golaha Badbaadinta Qaranka, waxaana hogaamiye ay ka dhigteen sargaal lagu magacaabo Paul Henri Sandaogo Damiba, kaas oo isna qaaday dhabbihii madaxweynihii xukunka laga tuuray. Paul Henry ayaa ku guuldaraystay inuu la yimaado qorshe qaran iyo mowqif siyaasadeed oo ka duwan kii uu ku shaqaynayay ninkii xafiiska laga saaray, waxaana muddadii uu joogay hoos u dhacay dagaalka uu dalkaasi kula jiro kooxaha argagixisada, halka sidoo kalena aanay waxba iska bedelin saameyntii uu dalkaasi ku lahaa Faransiiska iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Habacsanaanta Henry iyo xilgudasho la-aantiisa waxay Ibrahim Traore ku xambaartay 30-kii bishii tobanaad ee isla sanadkaasi inuu mar kale sameeyo afgembi cusub, kaas oo uu ku guulaystay kulana wareegay taladii dalka Burkina Faso ee galbeedka Afrika. Afgembiga labaad Ibrahim Traore waxaa ka caawiyey guutadii uu hogaamiyaha u ahaa, kuwaas oo ah unug ciidan oo madaafiicda ku dagaalama, islamarkaana saldhigoodu yahay gobol la yidhaahdo Kaya oo waqooyiga dalka Burkina Faso ku yaala, waxaana unugan lagu tilmaamaa midka ugu tababarka fiican dhammaan ciidamada Burkina Faso, waana awoodda gaarka ah ee sababta ugu weyn ku leh hanashadiisa xukunka dalkaasi. Inkastoo uu yahay sargaal da'yar oo muddo dheer aanan ku jirin ciidanka dalkaas, haddana marka laga yimaado inuu yahay nin afgaaban, waxaa lagu tiriyaa mid ka soocan saraakiisha dalkaasi sababo la xiriira dhiiranaantiisa iyo halkaraankiisa qofnimo. La wareegidiisa xukunka wuxuu ku sifeeyey inuu u istaagay samata bixinta dalkiisa, wuxuuna wacad ku maray inuu la dagaalami doono ururada argagixisada ee dalkaas ka jira iyo cid kasta oo lidi ku ah masaalixda Burkina Faso, wuxuuna hoosta ka xariiqay inaanu xukunka ku raagi doonin. Markii uu xukunka la wareegayay Ibrahim Traore wuxuu dalkiisa ku jiray marxalad xasaasi ah iyo dagaal sokeeye, iyadoo 40% dalka uu gacanta ugu jiray kooxo hubaysan oo dowladda dagaal kala soo horjeeda, waxaana durbo uu bilaabay xoojinta dagaalka ka dhanka ah qolyaha argagixisada, isagoo kasoo hoyay guulo muuqda. Tallaabada kale ee uu qaada ayaa ahayd inuu gebi ahaanba jaray xiriirkii dalkiisa ula lahaa Faransiiska, wuxuuna daaqada ka tuuray heshiisyadii Faransiiska uu kula jiray Burkina Faso, isagoo sidoo kalena dalkaas ka ceeriyey ciidamadii Faransiiska, taas oo soo gebagabaysay rajadii Faransiiska ee uraniumta. Ka hor wakhtigaas Faransiiska ayaa dalkaas awood baaxad leh ku lahaa, wuxuuna si xadka baxa u gura jiray uraniumta dalka Burkina Faso, xilli shacabka dalkaasi ay wajahayeen faqri aad u daran, miisaaniyada dowladduna ay koobneed. Burkina Faso ayaa ah dalka afraad ee dahabka ugu badan ka dhoofiya Afrika, waana in ka badan 50 tan oo dahab ah, maadaama dahabka uu 10% ka yahay dhaqaalaha dalkaasi. Ibrahim Traore oo arrintan mas-uuliyad gaara iska saaray ayaa shatiyadii kala laabtay shirkadihii ajnabiga ahaa ee gacanta ku hayay qodidda dahabka, isagoo hanti qaran ka dhigay laba god oo waaweyn, kuwa oo ay haysteen shirkadahaasi ajnabiga ah.
Dowladda uu majaraha u hayo waxay la wareegtay maamulidda dahabka oo markii hore ajaanibta gacanta ugu jiray, wuxuuna sidoo kale qaaday tallaabo uu ku yegleelayo warshad lagu sifeeyo dahabka, taas oo looga maarmayo in dahab aan la sifeyn loo dhoofiyo dibadda, isagoo maanka ku haya in arrintaasi ay shaqo abuur u noqonayso dadkiisa, dowladdana ay canshuur ka helayso. Ibraahim Traore ayaa geesta kale dalkiisa ka mamnuucay dhegaysiga iyo daawashada TV-ga ku hadla codka Faransiiska, kaas oo baahiyey muuqaalka iyo codka mid ka mid a hogaamiyaha ururada argixisada dalkaasi ka dagaalama. Traore ayaa sidoo kale xoogga saaray soo nooleynta wax soo saarka beeraha iyo warshadaha dalkaasi, wuxuuna beeraleyda siiyey qalab casri ah oo tacbashada beeraha ka caawinaya, isagoo dhidibada u taagay laba warshadood oo soo saaray yaanyada si looga kaaftoomo badeecooyinka ka imaanaya dalka dibaddiisa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dhisay dhowr jid oo muhiim ahaa, isagoo dayactiray waddooyin aad u burbursanaa, taas oo si aada usoo jiidatay shacabka Burkina Faso, ahna midda uu ku kasbaday quluubtooda. Ibraahim Traore ayaa geesta kale hoos u dhigay 30% mushaarkii ay qaadan jireen wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta dalkaasi, isagoo sare u qaaday 50% mushaarka la siiyo ciidamada iyo shaqaalaha rayidka, wuxuuna xubnaha dowladdiisa ku jira uga digay inay musuq ku kacaan. Kadib ceyrintii iyo shati kala laabashadii shirkadaha ajaanibta, waxay walaac ku abuurtay reer galbeedka, kuwaas oo siyaasadiisa aad uga carooday kuna shaabadeeyey mid gacansaar la leh Ruushka. Balse Traore oo dareensan marxaladda ay Afrika wajahaysa ee dagaalka qabow, oo ah mid reer galbeedka iyo Ruushka ay u tartamayaan gacan ku-dhigidda qaaradda madow, ayaa u wacday dhanka Ruushka, wuxuuna la saxiixday heshiisyo kala duwan. Mar uu Ibraahim Traore ka jawaabaya hadallada reer galbeedka ee jaraa'idyada qabsaday, waxa uu si aan gambasho lahayn u sheegay in Ruushka iyo dalkiisa ay leeyihiin xiriir qoto dheer, isagana uu xiriirkaasi hormari doono, taas oo utun ku noqotay waddamada reer galbeedka. Ibraahim Traore ayaa Ruushka ka dalbaday inuu u dhiso xarun nukliyeer, isagoo dib u furay safaaraddii Ruushka ee Burkina Faso. Wuxuu Ibraahim Traore dhanka kale iska diiday lacag amaah ah oo u soo bandhigay Bankiga Adduunka, kaas oo ah mid cuuryaamiya horumarka waddamada soo koraya ee Afrika, kuna qasbay inay gacanta hoorsadaan. Balse Traore ayaa amaahda beddelkeeda tibaaxay in horumarka Burkina Faso uu ku jiro gacanta muwaadiniinta, ayna iyagoo wadajir ah isku tashanayaan. Kaalinta biyo kama dhibcaanka ah ee uu dalkiisa ugu jiro marka laga soo tago, Traore ayaa ah nin lexjeclo ay ka hayso Afrika, wuxuuna cod dheer ku sheegay in madaxda Afrika ay indhaha isku hayaan, islamarkaana aanay u muuqan kheyraadka dhulkooda ceegaaga. Wuxuuna tilmaamay in tacabka kheyraadkooda ay ka doorbideen dawarsi, taas oo uu ku macneeyey mid dhaawac ku ah qaaradda madow. Hadalkan oo uu ka sheegay shirkii iskaashiga Afrika iyo Ruushka ee ka dhacay magaalada St Petersburg ayaa caddeeyey qofka uu yahay Ibraahim Traore. Ibraahim Traore ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la yeeshay dalalka Maali iyo Niger, oo ah laba dal oo Burkina Faso jaar la ah, kuwaa oo iyagana iska saaray ciidamadii Faransiiska ah ee dalkooda joogay. Ibraahim Traore oo 30 iyo dhowr jir ah ayaa 9 bil ku noqday ninka loogu hadalhayn badan yahay madaxda Afrika, wuxuuna muddadaasi ku qabtay wax madaxda Afrikaanka ay ku qabo waayeen muddo 60 sano ah. 5-tii bishii labaad ee sanadkan, dalka Burkina Faso ayaa soo saaray gaarigii ugu horreeyey ee koronto ku shaqeeya, taas oo bidhaaminaysa halka uu dalkan u socda iyo heerka uu mustaqbalka hiigsanayo. Dadaaladaas oo jira, weli reer galbeedku kuma qanacsano xukunka Traore, maadaama uu dhagaha ka furaystay rabitaankooda macaashdoonka ah, waxayna dhowr jeer soo abaabuleen isku dayo afgembi, kuwaas oo dhammaantood fashilmay, waxaana ciidankii fulin rabay qorshahaasi dhamidood loo taxaabay jeelka. Reer galbeedka oo aan quusan ayaa sidoo kale dhaqaale siiyey waddamada dariska la ah Burkina Faso oo ay ka wada tirsanaayeen ururka ECOWAS, iyadoo ujeeddadu ay tahay in dalalkaasi ay awood ciidan ku qabtaan Burkina Faso. Balse xogta qorshahaasi markii uu helay Traore, wuxuu gebi ahaanba Burkina Faso ka saaray ururkii uu dalalkaasi kula midaysnaa ee ECOWAS. Si kastaba, Ibraahim Traore ayaa iminka ah hogaamiye aragti dheer oo marxalad adag kasoo gudbiyey dalkiisa. Waxaase su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, maxay ka baran karaan madaxda Afrika ee weli hiilka bidaya reer galbeedka?